Gudoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda ayaa saaka furay islamarkaasina guddoominayay shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kaasoo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Kulankaas ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Shaqaalaha Dowladda iyo agaasimaha guud ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda. Gudoomiyaha ayaa furay shirka, isagoona uga mahad celiyay agaasimayaasha guud wakhtiga ay usoo hureen shirka, isagoo islamarkaana soo dhaweeyay agaasimayaasha guud ee dhowaan la magacaabay. Shirka ayaa waxaa si gaar ah looga hadlayay nidaamka casriga ah ee maamulka shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaaluhu dhowaanba ka shaqeynaysay, kaasoo hadda dhammaystirmay islamarkaasina dhowaan si rasmiya loo hirgelin doono. Gudoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha ayaa ka hadlay muhiimadda uu nidaamkani u leeyahay maamulka shaqaalaha dowladda iyo doorka ugu weyn ee hirgelintiisa oo ay leeyihiin agaasimayaasha guud.
Ugu horreyn waxaan si gaara u soo dhoweyn doonaa agaasimayaasha ku cusub kolley kulankeenna, oo agaasimayaashaasoo runtii qaarkoodna ay yihiin kuwo intay soo nasteen soo noqday, qaarkoodna ay yihiin kuwo cusub. Waxaan kusoo dhoweynayaa madasha agaasimayaasha guud runtii, oo hay-adda shaqaalaha iyo agaasimayaashuna ay yihiin kuwa ugu badan ee runtii wada shaqaynta dhowle. Maanta kulankeenna waxaa halbowlo u ah oo runtii aynu iskugu nimido, ujeeddada ugu weynee maanta aynu madasha ku faaqidi doonnaa ay tahay barnaamijkii casriyeynta shaqaalaha qaranka, Human Resource Management Information System, oo ku dhow iminka sanadkan baan wadnay dhismihiisii iyo qorshihiisii, iyo sidoo kale maxay ahayday hirgelintiisiina aan rajaynayna sanadkan 2024-ka hirgelintiisiina inayn hirgasho. Mashruucaas la yidhaahdo HRMIS, Human Resource Management Information System, maraaxil fara badan buu soo maray, oo runtii kulannadan ka horreeyey agaasimayaasha guud qaybo ka mid aan ku faaqidnay. Waxaa kale oo runtii lala kulmay oo tababaro la siiyey waaxda cududa horumarinta shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, oo iyaguna runtii wakhti badan si loogu helo, maadaama yihiin dadka ugu badan ee ku shaqaynaya. Marka Human Resource Management Information Systemkaasi siduu shaqaynayaa, muxuu yahay doorka agaasimayaashu, muxuu noqonayaa hirgelintiisa, agaasimayaasha guud sidee bay noogala shaqaynayaan, waata maanta aynu markaa u fadhino, oo runtii markaa noqonaysa in presentation yaroo kooban idin siino. Presentationkaasi markaa wixii su-aalood haysaan idinkuna xaggiinana aad ka yimaadaan. Presentationkaasi wuxuu xoogga saari doonaa runtii inuu sida doorka ay agaasimayaashu ku leeyihiin sharaxaad guud iyo mid gaaraba runtii aan ka siin doonaa. Nidaamyada ugu badan ee Somaliland iminka waxay ku socdaan in la casriyeeyo, oo runtii nidaamkeenna maaliyadda waad ka warhaysaan iminka si casriya inuu socdo, agaasimayaasha guud inta ugu badan ay ku shaqeeyaan Somaliland Financial Management Information System, taasi oo marka iyadana aan doonayno Human Resource Management Information Systemkiina inuu sidaasoo kale success uu noqdo oo runtii uu guulaysto, oo markaas agaasimayaashuna ay noqdaan halbowlaha markaa dhaqaajinaya. Mustaqbalka waxaa lagu xidhi doonaa systemkan systemyada kale ee qaranka, oo uu ka mid yahay ka xisaabaadka, ka arrimaha gudaha, ka baanka, ka immigrationka, ka laanta socdaalka immigrationka, sidoo kale iyo platformska kale ee markaa jira ee runtii mustaqbalka looga faa'iideyn karo, haddii waxbarashada lagu xidhayo, caafimaadka lagu xidhayo. Runtii systemyadaas oo dhan inay noqdaan system integrationkoogu uu noqdo very sophisticated, oo runtii markaa nidaamkaasi uu noqdo nidaam casri ah oo aynu uga guurayno qaabkan aynu paperwork ku shaqayno. Agaasimayaashu markaa waxay ku leeyihiin door aada u muhiima oo ah implementationka. La-aantoodna ma hirgelaya nidaamkani haddaan agaasimayaashu aanay runtii waqti badan gelinin, ku dabagelin HR-adooda, ku dabagelin shaqaalahooga in runtii la sameeyo. HR-adu tababaro bay qabaan, users bay leeyihiin. DG-yadu waxay yeelan doonaan users bay yeelan doonaan. Tababar haddii u baahan yihiin, on the job training bay qaadan doonaanoo xafiisyadooda kooxaa iman doona, maxay ahayday, kala shaqayn doona sidii hawshaasi ay markaa u shaqayn lahayd. Iminka waxaan isticmaalnaa mini human resource oo runtii aada u yar. Kaasi macluumaad fara badan way ku kaydsan yihiin, oo waana ka runtii ay ku kaydsan yihiin agaasimayaasha guud ee imika qaranku. Serverka hay'adda shaqaalaha waa mini Human resource. Laakiin waxaan doonaynaa inuu kani noqdo mid ka weyn oo runtii national ah oo si guud qarankii oo dhan u wada gaadho, oo agaasimayaashu users ku leeyihiin, oo wasaaradihii ku leeyihiin, oo hay-adihii ku leeyihiin, oo runtii qaabkan aynu wada shaqaynayna halkaa kasoo bilaabno. Tusaale ahaan, darajo beddelkoo kale. Iminka qof marka aynu ognahay darajo beddelka marka loo sameynayo, systemka aynu isticmaalna waxa weeyaan in wasiirka ama agaasimuhu warqad soo qoro, dabeetana darajo beddelkii hay'adda shaqaalaha timaado, hay'adda shaqaaluhuna waqti geliso sidii markaa darajo beddelka loo sameyn lahaa. Laakiin systemkan wuxuu caawin doonaa agaasimuhu iyo wasiirkii inaanay warqad soo dirin, systemka ay kasoo markaa geliyaan darajo beddelkii. Transferka la mida oo in badan aynu isticmaalno, qof wasaarad ka tegaya wasaarad kala tegaya, systemkeenna imika sahlaya runtii documentationka looga baahan yahay, macluumaadka looga baahan yahay systemka in la geliyo, la transfer gareeyo. Waxaa ka mid noqon doona anshaxmarinta, oo runtii qaabka inuu anshaxmarino shaqaalaha qaranka, warqadahan lasoo diray inay ka baxaan, laakiin systemka lagu soo upload gareeyo datadii iyo cadaymihii iyo informationkii markaa qofka lagu anshax marinaya. Sidoo kale fasaxyadii ayaa ka mid noqon doona, oo runtii fasaxyada agaasimayaashu badanka ay bixiyaan, hadday tahay fasax caafimaad, mid waxbarasho iyo mid runtii caadiyaba, inay systemka dhex mari doonaan, oo markaa systemku kaabi doono runtii si automated oo yacni casriya in runtii markaa roolkaasi uu qaato.
Kii joogtada hayay ee dhammaan agaasimayaasha guud ee bil walba loo qaban jiray. Waxaynu kaga hadlaynaa waa nidaamka casriga ee kaydinta xogta shaqaalaha ama human resource management information system. Kulan noo qabsoomay November 1deedii, HR-ada dhammaan xaggan baan ugu qabanay. Marka wuxuu socday trainingkaasi 6 cisho. Alxamdulilah, guul buu kusoo gabagaboobay. Maantana waxaynu furaynaa kii agaasimayaasha guud.
Nidaamkan casriga ah ee maamulka shaqaalaha dowladda ayaa dhowaan si rasmi ah looga hirgelin doonaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, kaasoo fududeyn doona maamulka shaqaalaha dowladda sida fasaxyada, maareynta saacadaha shaqada, howlqabadka, dalacaadaha, shaqaaleysiinta iyo qaar kale. Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.